Taasina maxay ku geenaysaa talabaad oo ah in Axmed Madoobe oo yani Jubbaland oo muhiima laga soo jiro Saciid Deni, ya Saciid Cabdullaahi Deniga Puntland in laga soo jiro oo go'doon la geliyo siyaasadeed. Hadduu gacanta ku dhigi lahaa Axmed Madoobe Xasan, Saciid Cabdullaahi Deniga yani tamaaman bannaan kusoo dhici lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaari, waa saaxiibkeen Mudi. Bal kaalaya Kismaayaan tagno. Labada madaxweyne muxuu ahaa ujeedada ay kulankan ay u qabteen? Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Ujeedadu muxuu ahaa talow? Hadafka muxuu rabay mid walba inuu gaaro oo ka faa'iido kulanka? Wax faa'iidahana maxay gaadheen? Labadaas arrimood baan soo jeednaa. Ujeedada ay u kulmeen oo nin walba rabay inuu wax ka faa'iido iyo maxay faa'iideen. Intaa inta ka horeysa, fadlan videogan maaragtay like inoo saar, la share garee saaxiibada meelaha Facebook iyo WhatsAppida ka tuur. Haddaad cusub tahay, subscribe ku dhufo, wixii talaa iyo tusaalan hoos noogu qor adiga oo mahadsan. Waxaa ka dhacay kulan aan caadi ahayn magaalada Kismaayo. Runtii laba nin oo sanad dhan siijiidaya oo dagaal cirkaas ku mariyaan, ama ciidanka dhalinyarta Soomaaliya isku laayaan, ama go'doon ha isgeliyaan oo go'doon ha la geliyo dowladda Jubbaland oo hawada laga xiro, ama ha laysku shaabadayo argixis iyo bale. Calaa kulli xaal, maalimada bishii afartii waa kii madaxweynuhu ka degay Kismaayo ka degay Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedooyinku lahaa lamber kow maxaa ka ahaa? Lamber kow waxaa ka ahaa in madaxweynahan Jubbaland uu ku taageero doorashada soo socota ee 2026-ka. Ujeedada lamber kow waa saas. Waxaan kale ee laleeyahay maaragtay madaxweynuhu aynu ka noqdaa iyo waxyaalahaas waxay ku biyo shubanayaan doorashada noocaan rabe 2026-ka igu taageer Axmed Madoobow. Marka ka noqoshada laleeyahay ka noqo maaragtay doorashadaadii 2024-kii aad adigu qabsatay, Axmed Madoobe isku caana shubtay, macnaheedu waxa weeyaan yani doorashada aan wato anigu raac. Lambar kow. Taasina maxay ku geenaysaa talabaad oo ah in Axmed Madoobe oo yani Jubbaland oo muhiima laga soo jiro Saciid Deni, ya Saciid Cabdullaahi Deniga Puntland in laga soo jiro oo go'doon la geliyo siyaasadeed. Hadduu gacanta ku dhigi lahaa Axmed Madoobe Xasan, Saciid Cabdullaahi Deniga yani tamaaman bannaan kusoo dhici lahaa. Yani markaas wuxuu haysan lahaa shan dowlad goboleed marka lagu daro maarata waqooyi bari, Khaatumo State, yani marka lagu daro, yani waxa weeyaan dowladihii reeraha Hawiyaha iyo Raxaweynta keliya ma haystee, xataa Daaroodkii aan laba ka haystaa. Marka farta waxaa lagu fooqi lahaa Siciid Deni, waxaa leeyahay adaa wax kaa khaldan yihin beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba isolated buu noqon lahaa, go'doon buu geli lahaa. Arrinta kale dhici lahayd waxa weeyaan doodii mucaaradka, nimanka samata bixinta ayaa meesha ka bixi lahayd oo laleeyahay madaxweynahan keligiis talis waa dictator, isaga unbaa talada goosanaya. Markaa dowladihii kale ee Jubbaland iyo maaragtay Puntland lama tashanayo, taana meesha ka bixi lahayd. Ta saddexaad, ta kale afraad, yani oday Soomaaliya inuu noqdo oo nin yacni dadka kasoo horjeedo mucaaradka ku ah ee weliba dagaal qaran dhex mareen, dhibaatooyin fara badan dhex mareen, in uu leeyahay rajanimadeeda inuu u tago gurigooda ugu tago oo uu maarata la hadlo, la fadhiisto. Marka lagu shaabadayo oday Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed ay dhahaan wallahi ninkan wuxuu qaatay doorkii madaxweytinimo iyo odaytinimo, inuu oday Soomaali yahay oo la saaray marka shaalkii go'i. Ta kale, beesha caalamka waa ta shanaad baan filaya, beesha caalamka in uu cadaadiskii ay ka qaadaan oo hadda xataa wejigabaxa maaragtay la kulmay xoogaa cadaadiskii baa ka degayay. Waxaa loo arkayaa nin wax isku dayey. Waa arrimahan ka hadli doona faa'iidooyinku ka helay ayay ku jirtaa. Marka laakiin beesha caalamka inuu tuso iyo shacabkii Soomaaliya. Marka madaxweynuhu arrimahaasuu la tegey oo ta ugu koowaad wax personal ah doorashadiisii in lagu support gareeyo. Marka madaxweyne waa kay muxuu faa'iido kala yimid haddaba meesha? Madaxweyne faa'iido wuxuu kala yimid taan sheegnay oo ah inuu iska dhigay inuu oday Soomaali yahay.
Yaa xataa dana shaksiga u tagay doorashadii maaragtay lagu taageero nidaamka isagu wato, laakiin wuxuu u muuqdaa nin yani raba dadkii kasoo horjeeda mucaaradka ku ahaa oo xataa dagaal gaartay inuu la fadhiisto, la hadlo oo maaragtay isku dayaya maaragtay wixii khilaafa meesha inuu ka saaro oo ummadii isku hayo, dalkii isku hayo. Marka oday Soomaali noqday. Ta labaadna shacabka maaragtay Soomaalida ayaa arrintan soo dhaweynaya oo leeyahay wallahi madaxweyne wuxuu isku dayaya inuu yani xal gaaro. Ta saddexaad, beesha caalamka ayaa waxay leedahay madaxweynuhu shaqadiisa waa qabsanaya, waa faa'iidooyinku helay. Faa'iidada kale waxa weeyaan deeqdii ugu dambeysay maaragtay World Bank baan filaya 100 iyo jarjar bilyan oo xanibneed, oo xataa maalin markuu madaxweynaha United Nationka uu tegey, dowladda Maraykanka tiri lacagta lama soo deynaya ilaa aad dowladaha kale ee maaragtay aad iskhilaafsantihiin aad la fadhiisato, la hadasho, oo si adag loola soo hadlay. Marka deeqahaasi hadda yani waxaa la yiri waa la wada hadlay oo mucaaradkii baan la hadlay, kuwa samata bixintana horaan la hadlay, Jubbalandna waan tegey, wada hadal baa noo socdo si meesha maaragtay warbixinta saxaafeedka lasoo saaray. Marka lacagtaas sabab dambe loo sii xanibaa male in la soo daayo. Madaxweynaha ujeedooyinkaasuu lahaa, faa'iidooyinkaasuu ka gaaray, yani cadaadiskii oo ka kacay hadda beesha caalamka, lacagahaasoo deeqahaasoo loo soo deynayo, iyo cadaadisku beesha caalamka ma aha yani mustaqbalkood, yani ilaa hadda waqtigan mustaqbalka dhow cadaadiskaa laga qaadaya. Waxaa leeyahay ninka inuu wax isku dayayo, Kismaayo tegey, la hadlay, gorgortan buu galay ya. Marka hadda for time being waqtiga aan ku jiro cadaadiska xogaa laga qaaday, yaa lacagtaa loo soo daayay, iyo ummadda Soomaalida oo maaragtay isku tusinaya oday Soomaaliyeed oo maaragtay yani ka shaqeynaya nabad, nabadoon inuu yahay. Faa'iidooyinku ka helay waxaase ka mid ah. Muxuu doonayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Muxuu rabay odaygaa rugcadaaga halkaa fadhiya ee macagiga? Wuxuu rabay lamber 1 yani in la aqoonsado, la sharciyeeyo, in dowladdu barakeyso, dhabarka laga dhirbaaxo doorashadiisii sanadkii lasoo dhaafa la qabtay. Taasi maxay albaabka u furaysay? Waxay albaabka u furaysay marka in loo soo celiyo ta labaad, pointiga labaad oo ah Jubbaland oo dhan inuu gacanta ku dhigo oo maaragtay Gadow qaybta laga jiray wax walba maamulkiisa lagu soo celiyo. Ta saddexaad, deeqihii maaragtay sanadkan oo dhan ka xadhibnaa inta dagaalka lagu jiray in loo furo albaabka oo deeqihii la siiyo. Ilaa cadaadis weyn baa sar xagga dhaqaalaha mogta, shaqaale iyo askar iyo waxaan iyo dowladnimadeedu waa baaba'aysa haddii aan deeqahan caalamiga aan la soo gaarin. Inkastoo canshuur helo, dekad haysto oo maaragtay xataa dee dhuxush waxyaala fara badan adigu calaa kulli xaal ay wax soo galaan, laakiin wax ku filan maaha. Deeqihii waaweynaa ee caalamka dowladda federaalka soo mariyay ayaa la xanibay sanad dhan, halka Puntland 2 sano laga xanibay hadda ma aqaan iyo ka badan. Markaa taasina faa'iido u ahayd. Ta kale faa'iidada uu ka helaya waxa weeyaan in sheekadii Al-Shabaab weeyaan iyo wixii lagu shaabadiyey meesha ay ka baxeen. Madaxweynihii lahaa sanad dhan waa Al-Shabaab iyo balaay waxa ku shaabadeynayo Al-Shabaab gacansaar la leeyahay, lama dagaalamay iyo wixii habaan mantuuran. Ta kale inuu nin dambiilaha yahay oo warrant loo jira, warqad loo jira, wixii meesha ka baxeen. Ta kale waxa waaye in uu noqday oday Soomaaliyeed Axmed Madoobe, isaga oo sanad dhan dagaal lagu waday oo ciidama loo adeegsaday oo la aflagaadayo Al-Shabaab oo la yiri mar waa criminal ha lasoo qabto, waa madaxweyne bilaa sharci ha lasoo qabto, oo dagaal lala galay, dagaal qaraar lala galay ciidamadii Soomaaliya, ciidankii Jubbaland, ciidanka la isku laayay, oo go'doon la geliyo, cirkii hawada laga xiray shacabka. Inuu saas hataa haddana si gobanimo leh oo raganimo leh uu u soo dhaweeyey ninkii waxaas dhan ku sameeyey, oo uu maaragtay muskid u tumay, calankii u saaray, wixii yacni yaa waa deeqsanimo iyo raganimo iyo maaragtay waxyaalo fara badan. Inkastoo ujeedooyin lahaa uu doonayay maaragtay cadaadiska dhaqaalaha laga saaro, dagaalka lagu hayo ee maaragtay ciidamada reer u soo fadhiya laga dulqaado, in la sharciyeeyo, waxyaalo fara badan buu rabay mogtahay, oo laga yaabaa is dhihi kartaa waxaasaa ku qasbaye haddii kale ma soo dhaweysteen. Laakiin calaa kulli xaal si odaytinimo uu soo dhaweeyey qurux badan oo soomaalinimo ay ku jirto oo islaamnimo ku jirto, dadnimo yani. Inkastoo labada nin ba aan lagu ogeyn maaragtay niman maslaxadda Soomaaliya ka shaqeeya, niman yani danahooda iyo danash wadamada kale ka shaqeeyay labadaba. Marka labadaba waxaasay ka macaasheen Axmed Madoobe saan soo sheegay, iyo in Axmed Madoobe uu sii adkeeyey hadda muxuu ka macaashay inuu sii adkeeyey yani mucaaradkii Ya oo mucaaradku maanta faraxsan yihiin, oo Puntland faraxsan tahay, samata bixinta faraxsan tahay. Faa'iidooyinku hadda ka faa'iiday ayaa ka mid ah. Labada yaa faa'iido badan walaa labada nin horta khasaare gaaray. Xasan arrintii ugu weyneyd uu doonayo oo ahaa in lagu taageero doorashadiisa 2026 iyo nidaamka uu rabo in loo qabto, oo ah nidaamka madaxweynayaasha kale maaragtay Hirshabeelle iyo maaragtay Galmudug iyo kuwooda iyo maaragtay koonfur yaa galbeed, nidaamkaasuu rabaa loo qabto doorashadii. Tii waa suurtageli weyse, mucaaradkii weli xoogan yahay, khasaare weyn baa halkaa kala kulmay. Taas ugu weyneyd. Ninkan kale isagana mogtaa khasaare weyn baa haysato, deeqihii o dhan baa ka xiran. Jubbaland waa kala dhiman tahay, dowladda Jubbaland oo Gedo dhan baa laga haystaa. Hadda waxaa macquul in haddana ciidamo horle iyo dagaal horle iyo balaayo in meesha lagu soo, in ciidamo hore meesha lagu soo daabulo oo haddana dagaal cusub lagu bilaabo. Taasna waa khasaare dhibaato kale oo Axmed Madoobe uu ka baqaya hadda in lagu bilaabo. Marka labada dhinacba dee khasaare iyo faa'iido waa heleen, labadaba dhinac waxay u muuqdaan laba nin oo odayaala iska dhigeen. Axmed Madoobe waxaa sharaf u ah, magac u ah in loogu yimid Kismaayo loogu yimid. Xasanna waxaa sharaf u ah in uu yani Kismaayo tego calo odaygaas leeyahay. Laakiin ayaan darada ugu weyn waxay weeyaan Xasan Sheekh isagii oo waxa aan soo sheegno dhan sameeyey, go'doon geliyey Jubbaland, dumarkii, odayaashii, dadkii xanuunsanaa, balaayi, dadkii safri lahaa, wax walba go'doon ay oo haddana cunaqabatay ku sameeyey, lacagtii fankii ka xanibay, oo haddana maaragtay ninkii mas'uulku ahaa caayay Al-Shabaab weeyaan iyo waxaan ku saabadiyey waa criminal ha la soo qabtay, inuu maalinka maanta halkaas haddana uu tago oo uu isagoo oonan wax guddiyey dad isku horreysiiyey oo arrintan maarata ka sii jilciya oo Axmed Madoobe isaga meel isugu yimaadaan ka shaqeeya, isagoo waxaas oo dhanba maaragtay ka inuu markii iska tuuray meesha, isagoo isku haleynayso le malaha Axmed Madoobe hadda waa jilcay oo cunaqabateyn baa sanad iyo dagaal baad ku heysay, ha noqoto cunaqabateyn xagga dhaqaalaha ama ciidanka aad meesha ku qorayso ama maskixiyan psychologically. Marka hadda waa daalan yahay odagaan, hadda waa soo dhiibay inuu yiri, laakiin inuu minabaalis ku sameyn dad u sii dhulxaaro oo arrintan ma aragtay yani sii jilciya oo guddi isaga xaggiisa ka socdo Kismaayo tago oo la hadlo oo wax la isku afgarto oo madaxweynuhuna dee xoogaa wax ogolaado oo apologize bixiyo oo khaladaadkii hore dhacay waxyaala fara badan suu dantiis u gaaro, san waxaas dhan sameyn ayuunbuu iska tuuray meesha Kismaayo iska tuuray. Wajagabxay ceeb kala soo noqday moogta. Inkastoo loo arka dee oday Soomaaliyeed oo meel wax isku dayey inuu yahay, laakiin siyaasad ahaan in siyaasiya waxaa loo baahnaa in arrintan laga sii jilciyo oo isagii Axmed Madoobe uu waxyaala fara badan isla fahmay oo meel isla dhigay oo xataa telefoon ku wada hadlay dhowr jeer, wax walba cad yahay inuu madaxweyne Kismaayo ka dego kabacdi, laakiin inuu mar keliya istuuro aqoon la'aanta madaxweynaha haysataad la yaabaysa yani yaa is leedahay war ninkan niyow ma sida madaxweyne ku yahay talo, nin uu isla sanad la dagaalamayay wax walba ku sameeyey in uu haddana maaragtay habeenkii diyaaraddu qaato dho waxaan iyo waxaan ii samey, oo weliba wixiisi ugu weynaa ugu miinsanaana uu diidan yahay in la sharciyey madaxweynaha uu diidan yahay. Yani waa wax yaab leh runtii. Akhyaaray la shirgareeya saaxiibadiin, aad baan nii salaamay, xayaakum Allah, asalaamu calaykum.